Runtii waa habeen aynu dabaaldegayno shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda cadaaladda amba muddadii sannadka ahayd ee ay soo shaqaynayeen, qof waliba waxyaabihii uu mutay, shaqo wanaaggii iyo howlkarnimadiisii iyo runtii hufnaantiisii shaqaba in lagu abaalmariyo waa sunne fiican oo runtii immika guud ahaan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jidaysay, oo wasaarad kasta iyo hay'ad kastaba waxaad arkaysaa in loo qabanayo xaflado sannadla ah oo runtii lagu dhiirigelinayo shaqaale weynaha hay'addaas amaba wasaaraddaas. Runtii waxay tusaysaa arrintaasi inay shaqaalaha wasaaradaha ama hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay ogaadaan ama ay gartaan, garowshiyeeshaan in mas'uulka ugu sarreeya wasaaradda, amba wasiirka ha noqoto amaba agaasimaha guud ha noqoto, haddii aanay isku soo gaadhin shaqada oo heraraga amaba levelka shaqo runtii aanay is soo gaadhsiin. Xafladdani waxay tusaysaa in wasiirka iyo qofka ugu hooseeya shaqaalaha ahi xafladaha noocan oo kalena isku baran karaan, wasiirka iyo agaasimaha guudna ay ogaan karaan cidda shaqada ugu wanaagsan, uguna howlkarsan, runtii uguna waxqabadka fiican leh. Marka taas runtii waan ku boorrinayaa wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo xafladaha noocan oo kalea runtii aanu kala soo qayb gallo oo qabata. Inta badan xafladahan badan baa socday oo sannadkan ama bishan January wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ay qabanayeen. Inta badan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo maamul wanaagga Dayib ayuun baanu ka soo wada qayb galnay xafladaha sanadlayaasha ah ee lagu wada abaal marinayo marka laga tago institutionka xafladdaa leh. Annaguna ka saddexaad baan noqdaa, waan garan waaya sababta saddexda iyadaba loogu soo casuumo. Runtii de iyaga shaqadooda iyo mas'uuliyaddeedu weeyaan inay runtii shaqaalaha ay kala qayb galaan, ay la farxaan oo ay la weynayaan, oo qaybna midna shaqaalihii buu xukumayaa, midna qaybtii maamul wanaag ayaa uu runtii uu ka soo gelayaa. Marka siday wakhtiga ay siiyaan iyo timeka ay siiyaan waan uga mahad celinaya mar walba xafladaha iyo shaqaalaha guud ahaan qaranka Somaliland. Halkan waxaan yeero jara raacayaa uun maxadka shaqaalaha dowladda halkan ka hadlay. Waxa uu sheegay jaanisyada ka wasaaradda cadaalad ahaan runtii ay sanadkan brogramyada ay ama syllabuska ay ku dari doonaan wasaaradda, ay ku dari doonaan maxadka shaqaalaha dowladda. Maalin horena waxaan islahaa aad ka hadashid ka wasaarad warfaafin ahaan amaba guud ahaan warbaahinta qaranka oo dhan, waxaanu u baahannahay, mudane guddoomiye, fiilashii amaba maadaamay warbaahintu ay tahay tiirka afraad ee runtii lagu sheego in arrimaha noocaasa crash programs hadday noqoto in syllabuska maxadkaba lagu daro, in sidii loo tayayn lahaa guud ahaan warbaahinteena qaranka, mid dowladeed iyo mid madax bannaanba. Bal arrintaas iyo offerka aad wasaaradda cadaaladda siisay ee bahda garsoorka iyo xeer dalka, ka wasaaradda warfaafinaan iyo warbaahin ahaanna arrintaas baahi weyn in warbaahinteenna la tayeeyo, aqoontooda kor loo qaado, khibradda iyo runtii ay leeyihiin in la dhisana, runtii iyadana aad iyo aad baanu bal in brogaraamyo noocaasa aad ku dartana iyadana aanu kaaga codsanayna. Runtii shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu dee waa shaqaalo lafdhabar ah runtii qaranka, oo shaqo muhiima oo hufan oo dee u ah, maadaamay wasaaraddii cadaaladda tahay, habraacyadii hay'adda shaqaaluhu ay samaysayna runtii dee aynu dabaqno. Waxaan jecelahay caawa inta hoolka halkan fadhidaa, inta abaalmarinta heshay iyo inta aan helinba, inay ku wada qanacsan yihiin una wada hambalyaynayaan walaaladooda kale guulaystay, waayo wasaaraddii cadaaladda inay cadaalad u dhacdayna iyadana waa rajaynaya la wada mabsuud yahay. Taasna iyadana runtii waan ku bogaadinayaa. Ninbaa inta badan aan isku xaafadnahan subaxii soo qaadaa. Waxaan jecelahay shaqadiisa iyo communitiska wasaaradda cadaaladda, inkastoona wejigiisu halkan iiga muuqan, waxaan ka garan doonaa marka shaqaalaha loo yeedho. Kolley waa Weliid baan jecelahay oo kolley abaalmarinta isna waa ku jiraa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.